Berri iyo baxarba way leedahay, bad iyo dhulkaba. Dowladdeennu dee innagu intaynu ka ognahay kamaynu arag wax maaragtay diyaar garoow ah. Sida kale waddanku Ilaahay mahadi baynu maanta maraynaa. Dad af Soomaali ku hadla oo maaragtay adduunyada ku nool oo maanta inaga fiican ma jiro. Ilaahay mahadi baynu maraynaa. Hadday noqoto dee maaragtay sidan laynoo hadal hayee aad mooddo imka dee ictiraafkii baynu inagu soo dhow yahay, dee waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wixii maaragtay soo kordhana dee waa lagu mahadnaqaa. Laakiin dowladdeenna runtii waxaa ka muuqata habacsanaan xooga inay u samaynayso ogaan oo dee meeshan aanay daacad u ahayn iyo inay ka tahay dee caqli intaa ka yahay, dee labaduba horta waa dhibaato. Maanta madaxweyneheenna waad maqlayseen, wuxuu yidhi waxaan ugu jecelahay inuu noqdo ninkan cudur guuleed inuu noqdo qofka ugu horreeya yimaada waddanka. Taasu mar way noqon kartaa siyaasadoo dee ninkii ku caayayay haddaad aad jilbihiisa keento, aad keento waddankii, mar waa la odhan karaa way fiican tahay, marna waa la odhan karaayo dee inaad tusto how desperate maaragtay imaatinkiisa adigoo og cadaawaddu kuu qabo. Taasuna waa wax la yaab leh. Ninkuna waan ku necebahay inaad desperate ku noqoto inuu kuu yimaado, aad tidhaahdo biliis ii kaalay, baryo ay kaa gaadho oo maaragtay imaatinkiisu inuu wax kuu kordhinayo kale aad ka dhigayso. Taasna niyad jab dee ciidamada iyo shacabka way ku keenaysaa. Marka aynu aragno dowladdeennii oo maaragtay dee si daciifa u hadlayso oo maaragtay dee cadowgii baryaysa, marka taasuna waa dhibaato aad u fara weyn. Wasiir wasiirada ka mid ah, annagu aanu ehelnahay oo weliba xil aanu xagga xididka nahay, ma doonayo inaan arrintiisa galo, laakiin hadalkaas hadal fiican mu ahayn, laakiin kule ninka anigu ehel baan nahay oo taataaban maayo, waa ka wareegayaa. Kolle anigu intaasan caawa kusoo hadalkayga kusoo idlaynaya.
Waay, yaa ehelkiin bal kuwa reer Xamar halka kaga dhegeysanaya.
Waa nagu soo biiray mid kala baa nagu soo biiray. Maasha Allah.
Oo horta waan idin arkay. War inanku ma idinla xidhiidh baa ila gidi.
Wasiirku dad badana.
Haa wallahi wasiirku qoladan weliba qoladiinan maaragtay reer hawdka ah. Anigu reer side baan ahay. Anigu see reer side Jibriil.
Dee isagu
Ma yaqaan reer side Jibriil. Adigu see reer side Jibriil soo garan maysid dhagdhag.
Waxaan u garan waayay, waxaan u garan waayay.
Ah, kalaa ma garanayo reer side Jibriil.
Waan garanaya, waan garanaya.
Ah, marka kalaana wuu idinku soo beeray.
Waa nagu soo biiray ha, laakiin wasiirku dee horta waa reer Cerigaabo.
Wasiirku ma reer Ceergaaba ah?
Wasiirku waa reer Cerigaabo, soo dhigi markii hore ba idii sheegay. Wasiirku waa reer Cerigaabo. Dee reer Cerigaabo laga yaabayba inuu dee ma garanaysaa luqadan uu dadka wuxuu ugu sheegayana way dhici kartaa.
Nin yahow qof baa igu lahaa waa Sacad Muuse. Hadduu reer Ceergaabayay maxay Sacad Muuse iigu sheegantaa?
May, wasiirku waa nin biciidaa weeyaan oo bahsanbuura.
Wasiirku waa nin baciidaa weeye.
Oo bahsanbuura. Annagu 30 sanaan isku magaalo ahayn.
Oo aniga qof baa igu yidhi waa Sacad Muuse.
May, wasiirku waa waxa weeyaan waa soniga kuwa tiim Xaashi, ma garata?
Demee tiim Xaashigu cid walba uu iska watayo. Wasiirkan kale isagaa keenay baa layidhi tiim Xaashiye. Wasiirkan warfaafinta baa layidhi.
Ha, waa dhab. Maya, wasiirkan waa Ismaaciil Ducaale, waa nin runtii waa nin deegaanka kasoo jeeda, reer Cerigaaba ah, laakiin dee waa wasiirku waa ehel badan yahay, waa dad badan yahay, waa taa dee kalena lagu soo biiray.
Kalana idinku soo biiro wasiirku.
Kole waa angalo kala duwan, angalo kala duwan weeyaan.
Waa angalo kala duwan, laakiin hadalkaa maanta wasiirkaa ka soo yeedhay dee hadal naxdintiisa leh oo
Wallaahi runtii horta runtii anigu waan iminka saad u ogtiinba waxaad aaminto iyo waxaad rumaysato toonna ma garanaysid, waayo waxaad arkaysaa hadallo inta wax la sameeyey dabadna media lagu soo daayey. Marka anigu horta waan qaadan
waa hadal la isu geegeeye, maaha hadal sax.
Ma odhanayo, laakiin markii aan arkay shakhsiyan waan qaadan kari waayey. Markaan qaadan kari waayey xitaa cidnaba lama hadal, isaga xitaa lambarkiisa waan iyadu waan garaaci karayay, waan la hadli karayay, ma garata?
Waan gartay.
Wax allaaliyo waxaan hadalkii yacni ku qiimeeyo ama aan u qaato waan garan waay, ilamaa iyo aan de dad kale aan waraystay oo dalee sheegay, dad goobjoog ahaayoo meesha joogay xitaa aan la hadlay. De arrintu ima gelin, laakiin kolleyba way dhacdaa, way dhacdaa. Halmaa hadal kuma jiro oo dee qof biniaadmigu wuu halmaamaa.
Haye, eeg inaadeer, eeg eeda, waxaan leeyahay habar yar, laba hadal baan isu iman karin. Eeg gobol eeg, waxaan salaamayaa meesha maxay ahayd? Bandiirad lena ma ahayd. Meesha maxay balaayo
Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Eeg halkay, eeg maxaa inoo keeni kara uu ku xasuusan karaa afkiisaba kusoo ridaya waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo kelmadda ah gobolkaas iyo gobolka Maroodijeex.
Wallaahi anigu waaba naxa, waxaan si wasiirkiini ma Muqdisho joogaa?
Eeg taas waa laba kelmadood oo kaaf, yani aan meeshaba oolin buu keenay, ma wax akhriyayo.
Haddana khaladkii markuu saxayena wuxuu yidhi waxaan u jeedaa gobolka Hargeysa.
Waa ninkaa way ka dhacday.
Marka Hargeysana dee yani gobolka Maroodijeex bay ahayd ama bay ma garanaysaa ama guddoomiyaha. Runtii anigu hadalkii meel alaale meel aan u dhaqaajiya ayaan waayey. Wax runtii ama kaaga yaab bay igu noqotay.
Waa ninkaa
Marka waxaynu insha Allah kolley dee waxaynu sugaynaa inuu isaga laftigiisu kolley bal uu ka hadlo oo dib uga hadlo oo raaligelin ka bixiyo. Kolley dee halkan waxaa laga yaabaaba inuu iminka danba dhegaysanayo uun dee annagoo runtii aan dee ma garanaysaa ninkaa aqoon dheerna aanu leeyahay, aanan dee qof aanan u aanayn karinna uu yahay inuu nin de mabaadida nimanka mabaadidooda aaminsan aanan u aanayn karin. De hadalkaa shaydaanku ka keenay inuu dadka qanciyo oo uu shir jaraa'id qabto, media u yeedho oo uu yidhaahdo dee hadalkaas qadaf buu ahaa, meelka dhac buu ahaa, raaligelina ka bixiyo. Kolley isaga siyaasaddiisa dambe.
Maxaa kaa keenay baa la odhan karaa, maxaa kaa keenay?
Ha, runtii waa waxaan waa dee hadal shaydaan ka keenay. Kolley anigu saan kolleyba ku qiimayn kara dee, oo dee qof xitaa gacan la saar gacan saar la leh dee nimanka hadduu ahaan lahaa, ila anigu cid iiga xog rooni dee maanta halkan imika ma saara.
Adigu markaa waxaa leedahay ninkaa waan aqaanaayo, arrintaa shaqo kuma leh.
Anigu 30 sano muddo aan gaadhaysa baan aqoon u leeyahay, maaha aqoon yacni aqoon gud maaha, dee laba qof oo isku magaalo oo isku maamulla ku wada jiro oo ma garanaysaa oo wada shaqaynayay baanu ahayn weliba si dhow.
Haye. Haye.
Dee ehel dhowna ah. Markaa ku difaaci maayo anagu waxaanu isu nahay iyo inaanu isku magaalo nahay. Laakiin aqoonta aanu leeyahay unbaan idiin sheegay.
Waxaa ninkaasi waa nin xalaale, hadalkaa shaydaamaan ka keenay.
Ninkaas waa nin wadaada. Haddii imika lagu eedeeyo leeyahay xitisaan buu ninkaas gacan saara leeyahay, waa nin wadaad oo waan odhan lahaa taas waa suurtagal, waan odhan lahaa, ma garata? Laakiin nimankaasuu yani u dhuun dalool ama gacan saar la leeyahay ama dee xidhiidh la leeyahay, taas dee calacashaasoo tuma ka soo baxeen wax runtii caqliga gelaya maaha. Waa wax haddee hadalkanu maskaxdeeda uga weynaaday maanta markaan maqlay, wax maskaxdayda qaadato wuu noqon waayey, wax runtii la yaab le bay igu noqotay. Marka anigu markii hore waxaan isiri waa wax laisu geegeeyey, waxan wax suurtagalaba maaha. Marka insha Allah kolley waynu sugaynaa, bal kolley inuu dee isaga laftigiisu kolley dad badan baa la xidhiidhaya oo dee isaguna dee kolley waa ogyahay dee inuu dee hadalkaasu khalad ahaa, goobtana ku wanaagsanayn, isagana u wacnayn, waddankana u wacnayn, dadka dhigahoodana u wacnayn. Dee isba uu garanaya dee waa nin weyn oo ma garanaysaa dee siyaasina ah, xil weynna dee haya, qaranka dhan dee wasiiro ah, ummadaasoo dhan dee hadalkiisu meel dheer gaadhayo, saameyn yeelanayo. Marka waxaan runtii rajaynayaa in sida ugu dhaqsaa badan leh uu arrinkaa uga soo falceliyo, uga soo jawaabo, uu raaligelin uga bixiyo insha Allah. Ayaan rajaynayaa. Ninkii Morris waa seexda.
Waar moor suu seexday, been bay walba inoo sheegay. Way ma dambaysa.
Waa dhibay, waa dhibay.
Waay, dhimbiil baan siinayaa intaa saaran baan hal hal mar qaad qaata, deedna waabaan iska soo xidhaya qolka insha Allah. Dhimbiil ma soo jeeda adigu dhimbiil?
Ha ha ha, niyo arrintaa horta idinka haddee dhamaynaya waan maynaya ninkaa, waxaan maynayaa kolleyba hawshaas ka adagtay ninkaa la taliyo xataa niyo iscasil hawshaasay ku qurux baantay. Intaasaan kaga baxaya. Arrin kalena waan idiin sheegayaa niyo, arrimahan iminka say u soconayaan waad moodaa sidaa dadkuba uu sheegayo Dee haddaan dowladda wax u qarsoonayn in securitykeena uu liito dacal walba, especially weliba qaybahan, especially ma garanaysaa waxyaabahan maarata kuwan dambi baarista iyo kuwan wax ogaada, maxaa la yidhahdaa, qolyahan analysta, inuu securityka noocaasi ogaado inuu naga liito way muuqataa. Dee qolo waliba waxay damacsan yihiin dadka China tagay, dee hubka iyo warshadaha hubka iyo meeshaa la geeyey, kuwan kale ee dhulkan wareegaya, isaga kii laftigiisa Felix laftigiisa kii caawa wuxuu aaday baa lagu lahaa xalayna Imaaraadka yimi, isaguna caawa malaa Imaaraadka aaday. Marka waxyaabaha isdaba socdo oo dhan, kuwan ka yimi Suudaan ee meeshan yimi, yacni exactly waxyaabahan iminka meesha say u muuqato, qaabka meesha ay u egtahay, waddada u egtahay, kolleyba inay dowladdu la socoto, securitykeeda aad u adkayso oo dacal walba ka warhayso, horta way wanaagsan tahay. Sababtuna wax kale maaha, waxaan inagu soo kordhay un weeye waxaan iminka ay ummadan Soomaaliya oo dham inoo cunaysaa iyo dadkan ay noola dagaalamayaan, Turkiya iyo China iyo gruupkan. Waxaan lagu sheegayaa waxa weeye wax kale maaha, waxa inoo soo kordhayo uun oo dadkiina xaqiiqadii oo hor taalla hor timi oo arrintan waa arrin dhaba. Dadkana marka adduunyadana sida markaa dee dunidan waaweyn ay bixinayaan ictiraafka, intaanu ictiraafku iman marka ugu horeysa waxaa la sameeyaa miidiyahaasaa la geliyaa, saan magaranaysaa qofku magaranaysaa uu la sii qabsado dhagaha dadku. Deedna markay la qabsadaan muddo lagu wado miidiyaha, marba meel laga soo saaro, marba laga soo saaro, marka dambe bahalka lasii daayaa. Hawshuna way noo soo dhowdahay. Marka waxyaaba badan bay dadku isweydiiyaanoo inta badan ay ku doodaan. Waxaan arkaya qaar dee Maraykan oo ku dootamaya laftigooda dood ka gelaya arrintaa iyadaa. Waxaan isweydiin, waxay yidhahdeen haddii iminka, waxay yidhahdeen marka iyagu waxay waa Republicaanka, marka waxay durayeen kuwa dimuqraadiga, waxay yidhahdeen waxyaabahan ku khasaarna waxaa ka mid in South Sudan aynu siino, ma garanaysaaye, madax banaani, oo arrintaas arrin ma garanaysaaye dee u qalanta ma ahayn, because of waxay yidhahdeen niman aan waxbaba soo jirin, aan waxbaba jirin ayaa mar keliya inta la isu geeyey oo afti laga qaadina, waxay yidhahdeen aqoonsi baa dhexda laga geliyey. Deedna way la hafteen oo kuwii markii way islaayay. Laakiin waxay yidhahdeen Somaliland saasoo kale ma noqonayso, because of bay yidhahdeen Somaliland dee af lix madaxweyne isbedelay, waxa weeye meel keligeed iswada weeye, meel adduunku iyo dee meel kale toona lacag ka qaatay maaha. Waxa weeye waa dad bisil, waa dad ammaankooda ilaashaday, intaasoo dhan way nabad ahaayeen. Exactly dadkaas marka way u qalmaan bay isku raaceen marka dadkii meesha ku dootamayay. Marka war weyn baa inoo soo socday, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Laakiin arrimahiinan laftigeennu waxaan qabaa inaynu aad iyo aad inaguna u foojignaano, especially weliba xaggan internetka iyo waxyaabahan laga dagaalamay dadku ka wada hadlaya. Qof kastaaba wixii aad aragtay Somaliland laga qorayo xun inaad reaction ka bixiso oo ka hadasho oo tirahdo waxaasi sidaa maaha. Haddii meel dooda lagu gelayo, qof kastoo inaga mid uu galo doodaha, uu buriyo waxay nimankaas wataan, especially weliba waynu iska garanaynaa nimankii xaggaasi Philistines, kuwaas maxaa la kuwaas Philistines Soomaaliya. Dee nimankaas nolol kuma ogola. Cadow nimankaa ka xunna anigu ma qabanayna, because of nimankaas waxay doonayaan inay ku masaxaan, ku baabi'iyaan, sagxadda lagu dhigo hadda chance ka helaan. Saa laajteeda marka inaguna inaan waxba u hamran waxna u turin. Waxa weeye dee nimanku waxay naga taagan tahay dagaal iyo dagaal, yacni dadka qofka Somaliland inuu isdhibo maaha, waynu gartaa cadowgiisa halkuu ku beegan yahay. Nimankaas hadday chance kugu helaan ku dayn maayaan, wallahi inaanay ku daynayn, ku masaxayaan. Aniga wallahi ilaahay maray nuclear hadday helaan, ilaah baan ku dhaartay, way kugu dhufanayaan inaad dib qofta misaan ka warqaaqin. Marka waxa weeye inaguna taateedu maan la dhigaynaa. Dowladdeenu iminka waxaan moodaa inay especially ma waxaan ka hadlayaa intan yare dowladdeena maaha, dadkeenu inay kaceen iminka kusoo wacyigan, iminka kusoo kaceen, especially meeshan Twitterka la joogaa inta ugu badan dee dagaalada iyo ma garanaysaa dee jawaabaha iyo doodaha iyo waxaasoo dhan ka soconayaan iyo de waraaqaha la qoraya waxaasoo dhan. Marka intaasun baan idinku ma garanaysaa idin sheegaya wax wanaagsan baa inoo soo socda, laakiin xaga kalena waa inaynu ma garanaysaa taa kalena u haynaa iyada laftigeeda. Aad baan idin salaamaya, habeenku idin wacnaado.
Waay, aad baad u mahadsan tahay Morris. Wardee ninkii Morris waa gamay. Morris dee see loo gelaya jayow qaado.
Mar labaad waan salaamay. Dowladda Somaliland waxaan ku wargelinaynaa in maaragtay aanay dhayalsan arrinka Shiinaha uu soo wado iyo Turkiga iyo Masar. Arrinkaasi waa inaanay dhayalsan, waa inay ka diyaar garoobaan, waana inay u raadsadaan. Somaliland saaxiibbo way leedahay sida Maraykanka, Ingiriiska, Taiwan iyo Imaaraadkaba. Waa in Somaliland la yidhaah wax walbay hayaan waa inay keenaan technologigooda si looga hortago dowladahaas. Haddii dowladda Somaliland ay dhayalsato oy sugto, waxaa weeyaan dagaalkaasi hub casri ee Shiinuhu soo bixin doonaa, damageka ina gaaro ama khasaaraha naga soo gaaro ma yaraan doono. Waxaa weeyaan waana Muxuu ahaa technology haddii lagaa sarreeyo, waxaa weeyaan xaqiiqdu waxay tahay waa lagaa guulaysanaya. Marka anigu waxaan kula talinayaa dowladda inay arrinka Maraykanku wuu la socdaa, laakiin ay ku adkeeyaan, pressure ku saaraan, iyo muxuu ahaa Taiwan iyo muxuu ahaa Ingiriiska iyo muxuu ahaa Imaaraadka, dhaqaalahana ay bixiyaan dowladahaasi intaa dagaalkaasi kharashkiisa, technologygana la keeno oo ma taqaannaa.
Weliba Weliba jeeyo in adeer aan kaa dhex galee, ciidamada Masaaridu waxay ku soo waajahan yihiin dhulka aynu xuduudda la leenahay Etoobiya ee huwantu imka gacanta ku hayso.
Waa meelahay imanayaan dee. Waatanaan u digiino Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda. Waxaanu leenahay mas-uuliyadda idinkaa qaadayo. Ciidanka Somaliland waa geesiyaal, laakiin waxay u baahan yihiin technologyga inay helaan. Ciidanka meesha yaan lagu baabi'inin, dalka iyo waddankana meesha yaan lagu baabi'inin, arrinkana yaan la yaraysanin. Waa arrin la doonayo in Somaliland lagu dumiyo. Marka waa inaad u yeedhaan dowladahan, aanad hor dhigtaan, cadaadisna aad ku saartaan. Waxaa weeyaan saldhigga Jabuuti ku yaal, Shiinuhu wuxuu yidhi waad isticmaalaysaan buu yidhi, ciidankiisuna way isticmaalayaan. Waa meelaha Somaliland laga soo weerarayo. Waa attention aan idin leenahay, waa digniin, digniin aan u dirino dowladda iyo shacabka Somaliland. Xaqiiqduna waa waxaa weeyaan timekaa sheegi doona, waad arki doontaa. Marka arrinkaasaan anigu aad aan hoosta uga xariiqayaa, aan ku dhiirinayaa dadka in la diyaargaroobo. Difaaca dalka markay noqotona muwaadin walba waajibaa ka saaran. Waanad mahadsantihin.
Ah, ka laayo qaado. Boris waa seexday isagoo ka laayo. Dii wax ku hadhan qaado, waan iska soo xidhaya qolka.
Anigu Ha, waxaan ku taakiidinayaa inta uu sheegay.
Xalay baan idinkaga tegay Qolkii cidibo cidkii aan qolkii cidibo ma xidhin. Waxaan la cidimo maamulin, dadkii aan kaga tegay way ka wada degeen. Markaa waan xidhaya habeenkii.
Ciidamada Masaaridu argagixisana la dagaalami maayaan, cid kalena la dagaalami maayaan. Waxay halkaa u imanayaan laba wax: inay Etoobiya halkaa jabhada kaga furaan oo ay ku tababaraan, iyo sida innaga inoola dagaalami lahaayeen. Waa ciidamo hub culus sita.
Dee marka Etoobiya soo inay halkaa ka gaashaamata maaha Etoobiya laftigeedu, eedo.
Waa in aynu inagu markaas, waa inay dowladdeennu ay ka howlgasho arrintaas, waa inay dowladdeennu sheegtaa waxa halkaa ka soo socda.
Iimaan idinma soo qabanayo. Xalay baan waan seexanaya. Xalay baan qolkaydi kaga tago, xalayna qolkii isagoo furan baa ka wada daadateen.
Arrintaa waxaan maynayaa kuwan way ka war heleen, nimankan sirdoonkan Itoobiyaanka way ka war heleen. Waxay tageen baa laygu yiri meesha Buuhoodle la yidhaahdo.
Maasha Allah.
Dabeedna waxay ku yidhaahdeen
Qolka miyaan anagu xidhi karayna horta? Maasha Allah, maxaad iskaga tirada horta qolkii la
arrimaha noocaas oo kale ah haddii aan ka maqalno dhulkan la goynaa bay ku yidhahdeen.
Maya.
Marka waxaa lagu yidhi.
Qolka dee anigoo saaran buu telefooni soo galay. Markii aan ku soo noqdayna waxaan arkay dadkii oo ka wada daatay. Aniguna waan iskaga degay, mana xidhi karayo. Maxaa xala markaa? Sida loo xidho ma aqaanta.
Me adigu maad xiri karayn.
Miyaan xidhi karaa anigu? Adun baa xidhi kare.
Ne waa isoo garaaci lahayd, xitaa telefoonkayga haysin oo inay isoo garaacdaan. Midda kale dad baa kaga tagteen dee aan dadkii mas-uuliyiinta ahayn.
Maya. Maya, suga suga, anaa jooga.
Yaa.
Maya, imaanay inaadeer, qolka dee warna qof kale unbaa xidhi kara, laakiin waxaa la sameeyaa qolka markaad ka digayso ama uu telefoonku soo galo, dadkan meesha saarana weliba dee dad baa xitaa qaar magafayaashii baa meesha saaraa xalayto, ma ogtahay? Dabeed
Wareedhe, mid baa soo galay kole, ninkii wasiirkuna wuu saarnaa, magala ninka wasiirku ugu qoran tahay.
wasiirka laftigiisuna waa hadalku kama dhammaadaba, waa muran muran muranoo dabeedna ninkii iyagoo ismaagayo oo muranmayo qaylinayo iyo qof saddexaad ayaan arkay iyo qolkii iska furan oo aan cidibadee joogin maamulkii. Dabeedna ujeedda waxay tahay wixii xalay dhacay dhacay, laakiin haddii ba ay dhacdo dadka wada deji dee qolka ma xidhi karaysi, laakiin dadka madaxa dhulka ugu wada jiid oo qolka dabeedna furan iskaga tag.
Ha, waa runtiisa.
Taas ugu ha.
Dee maya, eeg, telefoon baa i soo galay, soo noqotid baan isiri, ma garan annaga eeg kama degin, waan saarnaa qolka.
Anigu ma aniga dadka anigaa dadka wada deji, aniga xalay dadka wada dejiyey.
Waa intaan telefoonka ku hadlayay iyagoo sheekaysanaya buu telefooni soo galay. Intaan telefoonkii ku hadlayay, markaan telefoonkii ka soo baxay, anigoo keliya qolkii saaran iyo dee maasha Allah oo iyadu dee qolkii dee sidii u furan. Marka inaad erdemaan weyn ma waxbaa ka dhacay? Miyay islaayeen wasiirka iyo nin baa?
Ma
Markaa anaaba soo qabtay ninka.
iyagoo ismaagaya saddex baa joogay, xitaa adigu maad saareen qolka. Haddaad saarantahay dee dadka maan daadiyeenba, maad saareen adigu saddexdooda qura oo dabeedna meeshii la ismaagay.
Sax, haddaama indhaha ay tusayay anoo saaran baan ila soo noqday.
Maya, waxaa jirta isagoo ku tuuray buu ku tusi karaa inaad saaran tahay.
Indhaha ku
Maad saareen, wallah maad saareen meesha.
Haa.
Ha u daaya kala.